Daaroodka dhan baa iskugu yimi.
Hor waa idin salaamaya boqor, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada dhammaantiinba. Iyo horta midda ma duushaa baan ka daba tegayaa oo kulanajiis in adeer horta taa waa taariikhdaas faar baa lagu soo qabtay, waa 2022-kii wey. Markuu xilka baneeyey oo kursiga Soomaaliya ka tegey kadib uu tegay xagga. Markaan ka soo laabto, horta dadku waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya horta ma ahan jawaasisnimo iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Faransiis. Ee waxa laga hadlaya waa dalkii Soomaaliya wey. Anaa Kenya wax ka ahay, anaa Etoobiyaan u shaqeeya iyo anugu Etoobiyaan ila shaqaystaa iyo ma ahan. Marka laga hadlayo qadiyadda Soomaaliya waa Soomaaliya gudaheeda iyo wax laga hadlayo. Haddaba maanta marka Soomaaliya xaggee taallaa? Dadku waxaad moodaa inay waxba soo akhrin. Saacadihii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya aysan ka warhayn. Siyaasadda Soomaaliya maanta waxay taallaa Kambaalay taallaa. Way ka gudubtay Soomaaliya, way ka gudubtay in ma aragtay meesha la oran jiray Xalana way ka gudubtay. Raadna waxay taallaa talada siyaasadda Soomaaliya Kambaalay taallaa. Waxaana sabab u ah iska qabsiga Soomaalidu. Shirkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay Kambala ka dhacay.
Yaalow khudbadana dul istaag, khudbadii maanta dhacday.
Madaxweynaha Soomaaliya. Amay khudbada u soo noqonayaan, aad khudbada ku soo socdaa.
Ku soco.
Ha, waa ku soo socdaa khudbada. Khudbadu teeda kale ninba meel buu la aadayba. Marka siyaasadda Soomaaliya baan sharaxaya marka hore. Horta siyaasadda Soomaaliya maanta
Marka maxaa Kambala, marka maxaa inaga jira Kambala? Bay Soomaali kuwada labadana waa ogaadeen, maxay noo tarayaan?
Kambala isaga inaad muudka gal, ma dushaa muudka gal.
Hadda Kambala mana sheegin, Kambala Soomaali Kenya ka mid maaha, maxaa qaldan warbaaca?
Adigu hadalkaada waxaa ku soo gabagabaysay hadalka sug balkiinow. Hadalka waxaa ku soo gabagabaysay anu jawaasiis baan ahay Soomaalina waxaa weeye anaga waxaan ka xukumaa Ethiopia iyo Kenya iyo waxaan ka xukumaa baalkii baan ka xumaa aan ka xukumaa maaragtay Ethiopia. Siyaasadda xaggaasaa ku soo gabagabaysay, waa ina mud noo gashaa wax yar. Marka khudbadda waxaa dul istaagayaa ninka Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni maanta ninka uu fursad fiican weeye Soomaalidu. Kama hadlayo kursigii Soomaaliya, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay siyaasadda guud. Sababtoo ah maanta Villa Soomaaliya dadka jooga Xamse iyo Xasan waxa uu hartay waxa weeye waa hal sano, ninkan waxa uu hartay 4 sano. Hadda Puntland oo maqanna oo ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka, annagoo ka war hayna Kampala wixii loogu soo yiri madaxweynaha Soomaaliya waa inaa keentaa baa la yidhi Puntland iyo Jubbaland, waa inaa keentaa oo shirkii qabataa 1da May dhici lahaa. Hadda marka ninkan wuxuu haystaa fursad oo ku jeesjeeso, waayo 4 sano baa u hartay asaga. Xasan iyo Xamsana waxa u hartay hal sano baa u hartay. Daniyo maqan iyo Puntland oo maqanna cid bili aadan oo nuucsan karto Soomaali maanta dir shir qaban karta ama gool qaban kartana ma jirto. Mar hadduu mandate-ka ka dhamaadana ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah, hani isku dani isku siyaasad ma nihin, laakiin siyaasadda markii la falanqaynayo inaad si cuqdadaysan u falanqayso oo waan ishaynaa u falanqayso muhiim ma aha. Laakiin Puntland oo maqan hadda raadna waxaan ognahay wiiga soo socda inay dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan inuu ka degi doono madaxweynaha Soomaaliya, Garowe ka degi doono. Hadda marka in adeer nin 4 sano haysta iyo nin hal sano haysta oo markii halka sano weliba 6 bilood ay u dhammaatay kadib qalankiisu uu noqonayo mid mandate oo dhacay expire uu noqonayo, ay dunida soo faragelinayso siyaasadda Soomaalidu sida haddaba u soo faragelisay oo aan ogeyn 2022-kii sida u soo faragelisay xilligii Farmaajo. Marka inaad isxiijisaan oo tidhaahdaan maaragtay waa fashilmay, waxba ma qabsan karo, inaad ninkaa nin dhulkiisa dhistay, dadkiisa dhistay, ciidamo samaystay, raba inuu asiga Puntlandtiisana ka shaqaysto, beri Soomaaliya wuxuu ka helaa nasiibkiisa. Xulufo ma leeyahay? Xulufo cidduu la leeyahay maxaad ku haysataan? Isaaq buu xulufo la noqday. Adigu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma xulufo la tahay? Kan imaan doono wuxuu noqon la doonaa dooraba Somaliland buu la noqon doonaa. Anigu raadnow haddaa doono Somaliland baa xulufo la leeyahay. Wax macnaha keeni maysa marka inaad ka maseertaan maanta Somaliland buu u xadgudbay oo waa fashilmay. Aniga uma arka ninkaa inuu fashilmay.
Oo arrimaha Puntland markaan ka hadlayo ku fashilmay, laakiin arrimaha Soomaaliya ma ku fashilmay? Ha, arrimaha Soomaaliya waa ku fashilmay. 2022-kii taariikh xumo waa ka soo raacday. Ha, taariikh xumo way ka soo raacday. Marka in adeer waxa weeye, ninkaa markaa dul istaaga khudbadiisa u soo laabto, khudbadiisu waxay ahayd inuu kursigana musharax u yahay, asagu naftiisa uu musharax u yahay. Meesha dadka kale ay leeyihiin anugu waxaa wataa Xamsa wataa, anugu waxaan wataa Farmaaja wataa, anugu waxaan wataa Saacid baan wataa, anugu waxaan wataa dad uuna ku reer ee reerka dadka aan tirinayo ay leeyihiin ani hebel baan wataa. Dee asigu wuxuu leeyahay ani kursigeyga anaa u socdaa, ma garat, anaa u socda Soomaaliya. Marka anu dadka waxaan dhihi lahaa oo leh Xamsaan wadanaa iyo heblo aan wadanaa iyo dad kale, waa inay aaminaan inay ayaga Soomaali yihiin, musharax noqon karaan, waxna noqon karaan. Teeda kale, haddii wax lagu helayo, waxaan arkaa dad badan oo leh maamul baa maanta socda iyo maamul baa shaqaynaya. Horta 2017-kii guusha Soomaaliyeed waxa qaaday oo markaas soonkila guddoomay oo madaxweyne Soomaaliyeedna noqday nin aanan maamul goboleed ka soo jeedin oo la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 27 sano, 26 sano dowladda dhisnaa ee maamul goboleed dhisnaayna waxbay ku waayeen. Hadda marka haddii xaafad yar wax lagu noqonayo oo adigu xaafad yar aad aaminto,
Aan ka ilaalinaynin iyagana hadda anagaa ka ilaalinay, iyagana anagaa ka ilaalinay.
Hadda muudka gal, muudka gal, ma duushaawo.
Daarood annagaa wax ka dhigi jirnay, waa ka soo xidhnay meesha
Ku fide waa qaadananaa
In adeer waxaa
way ku
hadalka waxa
tahay malahane, muudka gal,
haa
wuxuu la
muudka gal. In
koombadii ay ku
yeelanayo
adeer waxaa tahay
ololayeen,
lama arkayo.
yaaba yaraatee ma jirtee.
koombadii waa ka laagnay ay ku olaysan jireen.
Eeg,
Intaa qor hoosta ka carri, koombadii waa laagnay.
hadda muudka gal,
Haye waaya joker
Tanzania, Ethiopia, Kenya waa ka soo xidhnay.
ma duushaa, muudka gal aa soo kufiye.
Haa,
jaala dhigda waaya, jaala dhig, jaala dhigda waaya.
In adeer siyaasadda hadda soo kufiinayo, siyaasadda Soomaaliya Kenyana ma taalla, Itoobiyana ma taalla, Faransiisna ma taalla. Dhowr mar baan kuu sheegay, siyaasadda Soomaaliya wixii taalla waa Soomaali weeye.
geed siyaasad aan Nairobi lagu soo karkarin iyo Ethiopia Soomaaliya lagagama qadaynin dee, waxba ma ogidee.
Dadka wada heshiinayo wax wada xulufaysa. Hadda in adeero muudka gal,
So annagu maana kaalinta ku jirin.
in adeer muudka gal. Soomaaliya shaqa kuma lahane Kenya iyo Itoobiya. Soomaaliya waa dad xur ah weeye, waa dad Soomaaliyeed weeye, waa maamul Soomaaliyeed weeye, waa waxa weeyaan aan calan Soomaaliyeed baa shaqeeya.
War Maraykanka aniga caawa aan jooga Russia qolihiin baa lagu karkariyaa siyaasadiisa oo ku lug leh.
In adeerow,
Ma nin waalan baa tahay adigu?
in adeerow, haddaad aaminsan tahay, war dhegaysaniyo, haddaad aaminsan tahay weligaa iyo Allaha inaad jawaasiis noqoto, adigu aan ahayn Soomaali ahayn oo adigu aan wax noqon karin, daa in adeer waa lagu xukumayaa. Aamin dad Soomaalinimada ka jecel oo calanka Soomaaliya wata oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo oo diidan.
Baarlamaanka Soomaaliya inay Kenya inay Kenya qaar ku leedahay inay 90 wax ka badan ay soo saartay moogtahay oo iyadoo ay ka
In adeero muudka gal.
Dee ma
Maya, siyaasadda
dambayso
duushaayo ninkan aan ugu dheereniyo waxba kama hadlin be.
suge. In adeero muudka gal de, in adeero muudka gal.
Naga abwaan naga
Soo
Siyaasadda
daa naga soo hadal.
tuurniyo, soo tuur ma.
siyaasadda Soomaaliya ma taalla Kenya iyo Itoobiya ma taalle. Aamin inay Soomaaliya taallo, hadday ka baxdana ay Xalana taallo, ma garatay? Dadkaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo ka sheekeynaya Xamsa iyo nin kale leeyahay baalkii baa tegay iyo kulanajiis baa Itoobiya tegay iyo in adeer annaga Itoobiya uma socno, waxbana nagama dhexeeyaan. Annaga Soomaali baan nahay, dadkaas Soomaaliyeed baa wax laagnaa, dadkaas Soomaaliyeed baa wax la qabsanaa. Ninkaas Saciid Cabdullaahi Danina waa nin xiniyihiisa fuulay, waa nin maamulkiisa dhisanayo, waa nin ciidankiisa dhisanayo, waa nin u baahan inuu berri asiga kursiga ula tartamo. Laakiin kuma oranayo anigu waxaan u socdaa Itoobiya iyo Kenya u socdaa, kuma le. Jawaasisnimadii siyaasadda Soomaaliya inay ka saartaan. War waxaan gudaha Soomaaliya aan ka sheekaysan. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waa billahi tawfiiq. Niyo horta laba ere baan dhahayaa.
Ida arar ida deb inaar ida anaa
No, inaadan ii kaadi, laba ere baan dhahayaa. Please igu qaado.
sida balwaay dee inaad adiguna intii oo kale qaadanaysaa saa la iskuguma sabri karayo.
Niyo mayo, laba minute baa aanu qaadanaya horta. Niyo horta
Maya, maya, ha qaata sii, ha qaata sii, wiilka ha qaata sii.
War ninkan anaaba ka soo
ha
Ku soco.
horreeye.
niyo u kaadi dee, waa ma waaba
Ma adigaa ka soo horreysay?
Ha wallah.
laysii may waaba laysii may la waaban haystaaye anu may laba ere baa anu dhahayaa niyo, maba badinaya.
Warna ninka ha qaata sii hadduu kaa soo horreeyey. Inaa ku siinaya weli deeqaysaa mudka kale. Maya, hadduu kaa soo horreeyey sii, waa lagu siinayaa. Inaa qaado, halka ka qaado.
Ku haystaan baa waqtiga naga daayo.
Siin iskugu xiga weeyaan meesha. Inaa waa qaadan ka dhahay sida.
Iiddaa mar ciiddaa marka haddaba
War meel baan gelayaa, wuu i siiyey daa niyo. Ha niyo horta, ha niyo horta danay.
ayaa ku socda.
Da ma siisay, ma siisay, inaan ma siisay.
War ninka muud buu galay adu.
Isagaba anagaa ka soo horreynay inaad naga daa bal inaad
Hadduu yidhi meel baan gelayaa 2 minute isii waa caadiya ha
inaad anaa kaa soo horreeya anuu iga boobay ninkan iyo sida.
Okay, 2 minute ka qaado.
Ha niyo horta danay caawa siyaasadda Soomaaliya waa ku fashilmay. Sababta ugu fashilmana waxa weeye, niyow danay horta nin Daarooda sida loola hadluu yaqaanaa, laakiin dadka kale xiniyuu u salaaxaa. Ereygaa meel ku qorta. Hadda isagoo Khaatumo maamulnimadeeda iyo horumarkeeda ka soo horjeeda buu Somaliland leleefaya. Hadda ka horna Waxaa laga hayaa waxa keliyaan la dagaalamaya waa Farmaajo. Horta Deni nin saasa weeye, qofkaan ogeyn oo horta baro. Waa nin siyaasadda ka yaqaana in caloosha laga hadlo. Caloolka hadalkii maxay dhaxal siisay marka? Ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo cadiifadda ku jirta bay bannaanka soo saarsay. Horta cidna waxba umuu dhimin horta. Qofkaasna Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasadda ku soo daray. Ninkaasoo Xasan maygu haysta weli yaa arkay ma dhacaysa dee. Xamsuu iska laalaadiyaa, Farmaajuu iska laalaadiyaa, Khaatuma hadda ku dhegan yahay. Waxaa maqli jiray doorkoo dhahaa mayna
Dhegeysanaya haddana soco, ku dhegeysanaya. Waa keligii laakiin.
haa maya dee haa maya hadduu dhegaysanaya de waaban ugu talagalay. Horta ninka siyaasadda saa ka ah weeye
Waan ku soconaa, qolkayga wuu yimaadaaye.
ya.
Qolkayga wuu yimaadaa, mar buu imaadaa, ku soco.
Haa, niyo horta Deni waa nin saasa. Horta maanta wuxuu noo sheegay waxa Deni horta mid buu ku fiican yahay, waa qof aan emotional control lahayn. Taana waxaa daliil u ah oo siyaasadda in lagu dhaangareeyey oo saqiir siyaasadeed noqday. Waxaa markhaati ka ah ninkii uu dhahayey waa agaasime, waa xoghaye, baa wallahi madaxweynenimada Soomaaliya uga dhow reer Puntland oo taa aamina oo haliyey haliyey dhale ah oo xiniyihiisa fuulay. Laba qodob kale waa caddaynaya inta Denay siyaasadda Majeerteen matalayo waa saqiiraniyo, SSC buuna wax u dhima karaynin, cid kaluuna wax u dhimi karaynin.
Wax daaraya tuurina qof baa doonaya.
100 oo qof aa tihiin qolkan shaashadda qaraaca.
Ha, aan soo gabagabeeya marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa mahadsantii raggii ka horreeyay iga horreeyay ama ka boobay. Denay hadduu leeyahay Khaatumaanu wadatashi ka sugaynaa, niga wadatashi nagama sugaysid, laakiin afkaaga oo dhahaya Somaliland saa u dhahaysay maanta Somaliland iyadaa go'aankeeda u magax bannaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa qasab kugu ah inaad dhahdo iyadoo lagaa baryeynin Khaatuma go'aankeeda iyo masiirkeeda iyadaa u madax bannaan, wayna dhacaysaa. Sidaad Isaaqa iyo Muuse Ciro u leeleefayso, hadda ka horna Xasan Sheekh baad leeleeftay, natiijadeedana inta 10 milyan lagaa dhacay ilaa hadda afka la taagaysaa. Marka waniyow Puntlandey maamul darisaan nahay walaalaaye, dadka intaan xishoonin oo Danay ugu horreeyo oo tolkii iyo ka dadka ugu xiga ugu xiniyaha weyn Isaaq iyo Hawiyana leeleefa, niyow siyaasaddaa wax ka beddela. Maalmahaasina waa dhammaadeen. Faroola hadda ka hor laga hayaa laba dhex male. Danayna maantuu caddeeyo iyagaa Somaliland u madax bannaan go'aankeeda. Reer Khaatumow aan isku nimaadno, isku nimaan mayno. Ilaahay qalbadda ha kaaga reebo.
Waa ku dheeraatay awowge.
Haa, Ilaahay qalbadda ha kaaga reebo.
Dee ku walaal ku fidhe.
Haa, marka waxaan leeyahay niyow Danay.
Annaga ilaa kugu fadhiyo.
Waar dadka ka dhex gelin dee, ninka ha dhamaystee, maxaa qaldan?
Haa, niyow Danay.
Dee inaad in badan waxaa isoo kufiyahay.
Haa, waa soo kufinaya.
Ninku hadalka annagu naga boobay midda kale.
Haa, may erey.
Dee inaad wadaa sistem muud ka kal waayahay, maxaa qaldan?
Haa, ereygaasaan uga baxayaa. Niyow xilligii dadka shisheeyaha iska gada ee magaca Daaroodna sheegta xilligeedu waa gabagabo. Si toosa Mareexaan iyo Majeerteen shisheeyaha bay iska gadaan. Mar labaad baan ku soo celinayaa, Mareexaan iyo Majeerteen Shisheeyaha iska gadaan, laakiin ninka tolkooda ah hadday wax taraan, waxay u yaqaanin inay wax ku waayayaan. Niyo maalmahaas waa dhammaaday. Xamsa hadda ku faanaya inuu SSC aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda dhinac taagan yahay, Daaroodna yahay, laakiin Majeerteen iyo Mareexaanow, siyaasadda fahma. Haddaydaan fahmayna, waa laydinka madoobeeyey. Meesh bahashana meel dheer bay aaday. Waa iska qanuudi kartaan, waana iska ooyi kartaan.
Aad iyo aad waa Waaya inaad
Ha, waa soo celiyey.
Niyow, hadda kahor waa mahmaahayaa, iga raalli noqda. Niyow, wax rag loogu mahmaaha maaha, waa mahmaahayaa, iga raalli noqda niyow.
Hadda fiiri Kulsana hadda hadalka waa laba mar baa qaatay mudgal markaa ku siinaya markaadi.
Hadda kahor baa waxaa dhacday. Inaar maaha, inaar maaha, inaar dadkan anaa ka soo horreeyay, wallaahi anaa xaq u leh inaad er
War war
Inaad bay ninkaas waa kaa soo horey, inaadana waa qaatay adiga muudka gal marka anaa muud ku geliyey, ninkaasaa qaatay, qaadi inaad qaado.
Igama soo horreey wallaahi.
Ha, ukaadiyo dhalinyaroy, waa mahadsantahay inaad horta niyow, anigu waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso, idinku dheerayn maayo, laakiin waa ha idinku dheerayn maayo, laakiin waa idiin qodobaynayaa.
Codkaadana kor u qaad, codkaada noolay.
Horta waa og tihiin Puntland markii la sameeyey, shirkii Sowdarin baa laga soo xanaaqay oo Daaroodka lagu bahdilay. Koonfur iyo waqooyi wixii la odhan jiray baa la rabay in lagaga hortago. Meeshay ahayd in lagula dagaalamo Xamar iyo Hargeysa, Puntland waxay noqotay wax lagula dagaalamo dadkii contributionka ku dhistay u bixiyey ee ay ahayd inay labadaa meelood kula challenge gareeyaan oo Daaroodkan dhulka weyn haystaa ay xudun u noqoto oo aan laga tallaabin. Waxay noqotay wax iyagii loo isticmaalo. Hadda haddaynu lacag meel ku ururinno, adiga uuna aan kuu wakiilanno, adigiina dadkii lacagta soo ururiyey aad awood ahaan ugu isticmaasho, tiiyoo kale Puntland noqota. Waxaana ku tusaysaa Deni markuu murashaxa ahaa madaxweynihii markuu u tartamay, nin Daarooduu ridayey, 30 ninoo Hawiyaabuu dhex fadhiyey, xitaa cod kulama uu heshin. Haddii cod aan kaaga baado igu wareeji, annagoo kugu wareejinayaan. Nimanka Hawiyena hoosta ka wada socdeen, isagaana feres roonkii ugu codka badnaa, ila waa ninaan inadeerkii wadane. Intuu markii hore helay buu hela. Ka gudub, kursigii markuu waayey, nin inadeerkiisa baa ra'iisul wasaare noqday. Wuu ka soo xanaaqa. Eeg, inadeerkii markuu ka soo xanaaqay, xitaa hadduu Buntlandnimo ilaalinayo uunan qabiil ilaalinayn, gabadha la yidhaahdo Sacdiye Salaad waa booska ra'iisul wasaarahoo kale, waa gabadh reer Puntland ah, waa Carab Saalax. Booskaas ila maadaama Axmed Madoobe kaga awood batay ra'iisul wasaarihii oo keensaday ra'iisul wasaarihii, isaguna waxay ahayd inuu booskaa la simanaya Sacdiye Salaad xabadka u garaacdo. Wuu u duda, wuuna ka faa'iidaysan waaye, waana waxa halkaa dhigay. Taasi waa taa. Tii Farmaajona ragganaaba soo sheegay. Waxaa soo hadhay hadalkiisii maanta. Hadalkiisii maanta waad arkayseenoo jaanis uu isagu dayacay ayuu gocanayay iyo libsheegasho. Waxaa dhacday inuu yidhaahdo halkaa Puntland waxay ka geysatay waa la og yahay, in rag kale loo calalaaso waa khalad. Macnaha waa anigaa wax gashaday oo abaal sheegasha weeye been ah. Ragga kale maxaad ugu alalaasaysaan? Waa masayr, waa nin shaqsi inadeerkiisa la ficiltamaya, siyaasaddana muufaysi iyo personal interest ka yaqaana. Taasi waa taa. Afhayeen Somaliland buu noqdayoo Somaliland maadaama divider ay noqotay, gooni goosato dalkii Soomaaliyeed kala goynaysaa, markii dowladda Soomaaliya sidii hore si ka duwan ula macaabishay oo ay ku adkaysay iyagoo dhulkii godanaya, markii la arkay Soomaaliya xadhiggii bay ku giijisay. Iyagiibuu afhayeen u noqday ee wuxuu leeyahay dhulka dadka Puntland xukumaan ee ay sheeganayaan iyo goonigoosadku Somaliland xaq bay u leedahay, buu afkiisa ka yidhi isagoo madaxweyne ah.
Yay miyuu hadalkaasi wax yeelayaa? Waa leadershipkii Puntland, waa madaxweynihii Puntland u dhaartay. Yuu metelaa? Wuxuu metelaa dadka aan weli Puntland ka bixin, Somalilandna ay sida xaqdarrada ay dhulkooda duulaanka ugu tahay oo ay beesha Warsangeli ugu horrayso, oo shalay baa u dambaysayoo Laasqoray doonyo shacab leeyahay bay ka kaxaysteen, magaaladiina way xabadeeyeen. Meeshuu difaaci lahaa Somaliland iyagoo dembigaa geystay bay war-saxaafadeed ka soo saareen digasho ah. Meeshuu u jawaabi lahaa ayuu wuxuu sameeyey afhayeen ugu noqday oo xaqdarradii ay sameeyeen ugu hiiliyey oo yidhi waxan ay samaynayaan iyo dhulkan ay sheeganayaan iyagaa xaq bay u leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarsha balaag. Wuxuu siisanayaa codkaa yar ee uu Cira u ballanqaaday, cod baan ku siinayaaye adiguna dadka aad madaxweynaha u tahay ii bajiqi, ii bahdil, wiilashoodiibaa u dhimanaya. Meeshuu garab ku siin lahaa ayuu kuwii wiilashooda dila hooyooyinka duulaanka ku soo ahaa ee Ceerigaabo ka soo qaxiyey ayuu leeyahay xaq bay u leeyihiin inay sameeyaan waxaas. Taasi horta waa dulmigii Puntland ka galay. Waxaa kale oo dulmiga kale oo Puntland ka galay waxaa weeye ciidan shirkad buu noqday. Shirkaddani ciidankii Puntland ee Xamar hadda ka hor la geeyey waa lagu caayaa reer Puntland, Etoobiyaan baana noo keenteen baana lagu yidhaahdaa. Markay madaxtooyadii Soomaaliya kalingareeyeen raggii meeshaa kaga dhintay dhowrka kun ahaana oo dhulkeeda qaar lagu qabsaday, markaa dhulkii Puntland ahayd qaar lagu qabsaday intii raggaa difaaca laga saaray Xamar la geeyey, abaalna aan loogu hayn, buu maantana wuxuu yidhi Xamar baan geynayaa isagoo kaambayn uga dan leh. Bal fiiri, oo wiilal halkan jooga oo meeshuu mas'uulka ka ahaa argagixisadiiba way joogtaaye, muu kuwan kaga xoreeyo intuu Xamar geynayo? Ma Shabaab baa Shabaab ka wacan? Ma hooyada Xamar joogta ka qaalisan hooyada Galgala iyo Af Ururiya joogta Calmiskeed? Bal caqli xumadaa eeg, caqligeennaa la caayayaa. Waxa kale oo ceeb ah inuu beelaha Puntland kala qaybiyo oo isku diro meeshuu hanan lahaa oo isu keeni lahaa. Waxaan taraha la yidhaahdo isagaa suuqa geliyey isagoo beel ku caayaya iyo siyaasiyiinteeda. Miyaa maqli jirteen tare? Isagaa keenay oo beel ku shaambadeeyey oo u samaystay CBB beeshaa ku caayasay shaambad uga dhigaan. Haddeerna muxuu samaystay? Wax la dhaho CBB kale oo Puntland waxaasaa farasti la yidhaahdo oo dadka xayndaabka ku jira ee aan reerkiisa ahayn caayaha oo maamulka Puntland ka sheegta. Maantuuna caddeeyey oo wuxuu yidhi hadal gidaarada laga yidhaahdo macna ma samaynayo. Waa dadkaa dadkay iscaayaan buu u jawaabayey, isagaana dadkaas soo abaabulay. Taasaana ku tusaysa. Ka gudub, waa shirkad Imaaraatiya waddankii Soomaaliyeed 100% waa ninka Imaaraad isu dhiibay oo macdanta u gura oo Xamdaan Dagaalo markuu meeluu ku badbaado waaye maanta Boosaasuu joogaa sida xogagu sheegayaan. Wuxuu sheegay waxaa kaloo idiin muuqata lacagta uu Puntland ka qaato iyo kuraastii berigii dhoweed loo afduubay inuu Xamar ku soo baabi'iyo oo ku khamaaro. Waa kasiinuu ka dhigtay Puntland inaadeer. Waxaa ka tusaysa berigii dhoweedee la ambabixinayey 3 saacadood buu 30 xildhibaan ku soo saaray. Xildhibaanadu ku soo saaray beelihii lahaa way uga tanaasuleen. Waxaa la yidhi maadaama uu nin kursi doona yahay oo madaxii kursiga Soomaaliya u socda yahay, innagu yaynan caqabad ku noqon raggii Xamar yaqaanay ee wax ka goynayey markuu daah kursi kuraasi ka wada qaaday oo Jurile ugu horreeyey waa loogu samray. Haddeer miyaa lagugu samrayaa marka? Waa maya. Waxaa soo hadhay inuu haddeerna dadkii isku diro. Waa kuu soo gebagabeeyey.
Waaya.
Okay, si ana hadlay hamar ana hadlay sugu susro.
Inaan hal muddiigla.
Inaar anaa iskala dee, inaar anaa iskala dee, inaar yaan layboobin dee, anaa ninkaa
Ma waan ku siinayaa de mudgal, waan ku siinayaa, maxaa qaldan? Anaa ku siinaya mudgal. Dhegaysta marka.
Ninkaan hadal badan
Mas-uulow sug, waan ku siinayaa. Ninkaas maantana mud kusoo baxa, anaa iskala ku haya siinaya. Horta dhegaysta, qolka 400 oo qof aa ku daawanaysiin. Markuu horeysa qolka sheergareeya, shaashada qaraaca, falow soo dhaha. Waxaa caataa soo dirso kiisooy baa u soo qabay dhe, waan ku soo qabanaya. Okay, qofkana qofka kale hadalkiisa lagu qiimeeyo, hadalkan hala soo gagaabiyo ilmaha adeeryaalow. Qofka laakiin hadduu business kasoo galo wuxuu yahay ma aqaan aniga, see ku soo qabtaa? Mii sheegi kadhaa? Qolka 400 oo qof aa ku daawanaysin, waxaa soo tuuro, isoo qabay dheh. Markaa ku soo qabtana muud gal inaad ninkaas oo qaado, halkaa hadalka qaado.
Waradhe maahmaaha baan raa ni qolka follow gareeya, qolka follow gareeya, qolkana ma garanaysaa shashada u garaaca. Inoo daadihiya barnaamijka si fiican ha ugu socdo. Waaya walow mahmaah baan doonayaa, igana raalli noqda niyow, dumar wax loogu mahmaaha maahe. Mahmaah baan doonayaa niyow inaan ma garanaysaa bal yaro taabto. Danaygii ku dul yaro taabto bal. Niyow nin baa ma garanaysaaye wuxuu la legdami jiray, niman buu la legdami jiray, gabadh buu qabaa. Saa maalin dheeli gabadhaasi waxay ku dacayadaysaa, hebelow nimanka aad la legdantaa waa kaa xoog weyn yihiin, maalin dheeli dhulkay ku dhigaan, wax ma xagga awooddaa wax matalaad ka tahay, balaa balaa. Maalin dambuu ma garanaysaa gabadhuna ninka waa jeclay, saddexdeedii warqadood buu u yeedhiyey, laba talantaaliyo ku dhufta, saatii saddexaadna waa u raaciyey. Waxba iskuma keen. Soo aniga maalin dheeli ilama daba taagnin hebelow, nimankan aad isdishaan maalin dheeli waa kaa awood badan yihiin iyo saanay ku yihiin, anoo dilaya soo ilaahay awooddeeda kuma tusi waayin walaale, oo adoo gabadheeda soo ilaahay kuma tusi waayin, waad iga furan tahay. Gabadhii way aamini weydeen ninkani inuu furay. Aabbaheed bay u tagtay, aabbow ninkii kaale iigu yeedh. War hadda aabbow ninkani miyuu i furay? Bay golihii halkii laga sugay, war gabadha ma garanaysaa mayna ogeyn, xaafaddu mayna ogeyn ninku gabadha inuu furay. Aabbow bay golihii la timi, hadda ninkani miyuu i furay bal ii weydiiya. Hadda danay waxaa ka dhaadhicila oo caqligiisa geli weyday siyaasaddii Soomaaliya baa waxaa ma garanaysaa laga hogaaminayaa majaraheeda gobolka Sool. Baa majaraheedii wuxuu yaallaa gobolka Sool, baa waxay ku noqotay tii gabadha ka daadega weyday bay ku noqotay. Waa ninka hadda isla soo taagay reer laas reer Khaatumow aynu wada hadal, wada hadalkiinoo yaallaa muxuu yahay? Awooddii baa naga soo gashay, albaabadii oo dhan baa iska soo xidhay. Hal tiir oo cuskado oo maanta uu ku ciirto waaye. Ya, hal tiir oo uu ku ciirto bu waaye, oo ninka awooddii halkaa marinayso. Maamulkii Puntland horta isagu waa saqiira. Halkan nimankii Cali Salaamaan iyagu maamul bayba hadda jafayaano, waxaan ku rahdaayay burahay ku jiraan oo burahay galeen. Waxaan ku rahdaa Cusmaan Maxamuudkii iyagu, Cusmaan Maxamuudkii halkan iyaguna ma garanaysaa ay qaylinayaan. War meeshii waa baaba'day. Meeshan awalba.